Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 148aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Qaala alimaam: baabu karaahiyati ta'khiiri الsalaati can waqtiha almukhtaari wma yafcaluhu alma'muumu ida akharaha alimaam. Wuxuu baab yahay kohsiga la kohsadee la dhibsaday sharcan, ta'khiir asalaati can waqtiha almukhtaar, salaadda dib in looga dhigo ee wakhtigeedii fadliga badnaa ee la doortay sharcan, iyo wamaa yafcaluhu lma'muum, ruuxa ma'muumkae muslimka wuxuu samayn lahaa, idaa akharaha alimaam, haddii salaaddii imaamka uu dib u dhigo wakhtigeedii uu ka dibdhigo, maxaa kugu aadan? Xadaanaa Khalaf ibnu Hishaam Abu Muxamed Albaqdaadi, Thaclab ninkii la odhan jiray weeye. Xadaanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dinaar Albasri Abu Ismaaciil. Qaala Muslim wuxuu uhi: waxadaana Aburabiic Alzahraaniyu Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki wa Abu Kamil Aljaxdariyu Fudayl ibnu Xuseyn. Qaala labadaa wadaadee dambe oo Aburabiic iyo Abu Kaamil ah: xadaanaa Xamaad, yacni ibna Zayd, yacni yani ibna Zayd. Marka waxaa ismutaabacaynaya sheekhii hore ee Muslim ee Khalaf ibnu Hishaam ahaa iyo labadan wadaad, Aburabiic iyo Abu Kamil. Can Abi Cimraan Aljawni wasmuhu Cabdilmalik ibn Xabiib Alkindi, isna waa Basri. Can Cabdillaahi bni Saamit Alghifaari Albasri, waa wiilu adeer u yahay Abu Dar saaxiibiyi alxadiid, Cabdullahi bnu Saamit Alghifaari. Can Abi Darin Alghifaari Jundub bnu Junaad Alghifaari radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Abu Dar ah: qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam: kayfa anta, xaalkaadu see noqon doonaa, see tahay ood noqon doontaa, idaa kaanat calayka umaraa'u, hadday umara ku qabsadaan, talis iyo madax hadday gacan kugu dhigaan, yu'akhiruuna asalaata, salaadda kadib dhigaya, can waqtihaa, wakhtigeedii fadliga badnaa ee la yaqaanay, aw amase ay ku qabsadaan umaro yumiituuna asalaata, salaadda ka dilaya oo nafta ka goynaya salaaddii, can waqtihaa, wakhtigeedii ka dilaya. Waana kinaayo iyo sarbeeb uu sabanuhu sarbeebayo inay salaaddii ay wakhtigeedii ka dibdhigayaan loogu talagalay waqtulikhtiyaar oo waqtulfadiila ahaa. Taana marka min xaysu sharci waa dilid salaadda la dilay oo ruuxdii nafti laga siibay. Qaala saxaabigu wuxuu idhi: qultu, waxaan idhi: famaa ta'muruni, nabi Allow, maxaad i faraysaa? Qaala subanu wuxuu idhi: salli salaata liwaqtiha. Maxaad i faraysaa? Hawshu ma taallee, salaadaada ha ku ciyaaru, umarna ha u dhiibannin. Salli salaata, salaadda ku tuko, liwaqtihaa, waqtigeedii awalkii ka tuko, awala waqti salaa. Waynu gaadhi doonaa nabiga odhanaya kadibna dantaada aad. Markaad salaadda awalkeedii tukato, dantaada qabsoo, suuqaadii iyo xoolahaadii iyo tanahaadii adduunya u dhaqaaq iyo tii aakharaba. Haddii markii amiirkii iyo qolyihii salaadda a'immada ka ahay ay salaaddii mar labaad oogaanna, la tuko intaad masaajidka ku jirto haddii la aqimo. Haddii laakiin aad tagto, waxba ha ku soo noqon. Waynu gaadhi doonnaa. Fain adragtaha, salaaddii haddaad haleesho, macahum, maca alumaraa, fasalli, la tuko, fa innahaa, salaadan dambe, naafilatun, waa ziyaadiya khayr, laka, adiga kuu ahaaday. Walam yadkur Khalaf ibnu Hishaam, muusan sheegin can waqtiha, yu'akhiruuna asalaata can waqtiha, waqtiha muusan ku darin. Labadoodaada dambe Aburabiic Azahraani iyo Abu Kamil Aljaxdari ayaa ku daray weeye. Caaw waxaynu marti u nahay Abu Dar Alghifaari. Xadiidkiisi keliya ayuu baabka ku keenay imaamku Muslim ibn Xusein, Abulxusein, Muslim bn Xajaaj Abulxusein Alqushayri. Wuxuu ku keenay baabkan dhan oo a'immadu hadday salaadda dib u dhigaan wixii la samayn lahaa, xadiidu Abi Darin buu u baabaystay, asagaa basuu ku keenay, laakiin lix mutaabacuu ka keeni doonaa, lix mutaabaco yuu isdaba dhigi doonaa. Abu Dar waynu soo marray, axaadiisu Saxiix Muslim ku leeyahay horaynu soo marray. Magaciisa sida loo badan yahayna waa sida Jundub ibnu Junaada. Abu Dar waa azaahid almashhuur asaduuq allahja le cinda asaxaaba walmuslimiin loo yaqaanaa. Azaahid almashhuur asaduuq allahja la yidhaahdaa. Wa min asaabiqiin alawaliin, waad ogtihiin xilliguu islaamay. Ninkii afraad ee muslimiinta ama ninkii shanaad buhaa baa laysku hayaa.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dacwa siriya ku jira oo fii awaa'ili amriya ah waa kii Maka yimid. Qisadiisa waa laga dheragsan yahay, meelaha suwar min xayaati saxaabi waxaa lagu soo akhristay iyo wixii la halmaalo waa la yaqaanaa. Nin aad u qiimo badan oo nabigu jecel yahay, ilaahay saxaabadu qaarkood yidhaahdeen: kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yabtadi'u abaa darin idaa xadara wayaftaqidhu idaa qaab. Abu Dar hadduu fadhiyo, nabigaa hadalka ku bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Dar oo iska warran, see xaalku yahay, maxaa cusub, inuu cilmi u faa'iideeyo, inuu la sheekaystuu nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waayana wuu toyan jiro, wuxuu dhihi jiro: war xaggee Abu Dar ka baxay? Kaana yabtadi'uhu idaa xadar wayaftaqiduhu idaa qaab. Saxaabi aad nabigu u jecel yahay buu ahaa, radia allahu tacaala canhu waardaah. Waynu ku marray Sunan Abi Daawuud in Cali la weydiiyey Abu Dar, wuxuu yidhi marka Abu Dar waa wicaa'un muli'a cilman fawuki'a calayh, waa weel intii cilmi laga buuxiyey lagu daboolay ama lagu ningaxoo lagu xidhay. Waynu soo marray axaadiidta qaarkood manaaqibta ku timid: ma aqalat alghabraa'u wama adallat alkhadraa'u asdaqa min Abi Dar. Nabiga waa laga wariyey, culamo badanna way xoojiyeen xadiidka asaga ah. Xadiid aad u qiimo badan weeye. Min fadaa'ilihi, markuu dee ka noqday Maka waad garanaysaanoo nabigu yidhi: xilligan xaaliga waad aragtaa, aniga intii rumaysayba seeftaa saaran, Maka ma joogi kartid. Nin reer Khifaaro waxaa tahay fog oo Shaam iyo meesha u dhaxaysa Maka deggan oo aad u fog, iska noqo, tolkaa ku noqo, markaad ogaatay inaan awood yeeshay ii imo marka ayadaa. Saa darteed waxaa dhaafay dagaalkii Beder, muusan ka qaybgelin. Waa dambuu Madiine yimid, waad garanaysaan. Meeshii Rabada la odhan jiray buuna deganaa, xoog waxayna ku haystay. Waagi dambe Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu ka soo qaadi jiray Abu Dar kaannahu badriyun, alxaqa bilbadriyiina fi lfadli waalkaraamati iyo waxa la siinaya cadiyada. Cumar baa le waa sidee? Wuxuu yidhi ayagu la mid yahay xagga saabiqiyada iyo wuxuu soo maray iyo cilmigiisa, waa min albadriyiin. Ahlu siyar wataraajum waxay yidhaahdeen kaana yuwaazi bna Mascuudin fi lcilm. Wuxuu ahaa nin aad u aqoon badan, Ilaahay ku xidhan, zaahid ah, caabida ayuu ahaa. Nabiga waxaa laga wariyay xadiid bisanadin jayd ku yimaada: yaciishu waxdahu wayamuutu waxdahu wayuxsharu waxdahu yowma alqiyaama. Abu Dar keligii buu noolaan doonaa oo ariiqadiisa uu ku noolaanaya axad lama wadaagi doono. Keligii buu dhiman doonaa, rabaduu keligii ku dhintay ilaa saxaabo socota waagi dambe intay soo mareen ay dugeen oy xabaaleen. Ibn Mascuud baa ku tukaday, isagoo xaaskiisa waxay ku samaysaa ay garan la'dahay, meel cidlou ku nafbaxay, tuuladiisa uu deganaa. Wayuxsharu waxdahu. Xagga manhajka iyo ariiqaduu ku noolaa waa la awoodi waayey. Zaahid caabid buu ahaa. Ra'yi wuxuu qabay marka ay saxaabo badan isku qordoofeen buu qabay. Xadiidkiisa marka waxaa ku jira cilmun aclaami nubuwa calayhi salaatu wasalaam. Hawshuu nabigu Abudar u sheegay hadda xadiidkan qisadiisa Muslim wuu soo gaabiyey, Bukhaarinamaba wariyo asagu, waa min zawaa'idi Muslim calaa shaykhi Albukhaari. Xadiidkan asagaa xadiid kaluu wariya, laakiin xadiidkan ma wariyo. Duruqda marka ku timid xadiidku uu leeyahay fii khaarija saxiixayn ee sunanka iyo masaaniidda iyo macaajimta ku timid waxaa weeye Abudar xadiidkan saddex qisuu ku sheegi jiray. Awsaani khaliilii alaaan, aniga saaxiibkayo Nabi Maxameda saddex buu ii dardaarmay. Midda koobaad, nabigu wuxuu yidhi: haddaad hilib qalato ood neef qalatood karsato, wax hilib loo dufan leh oo dux leh, biyihiisa iyo fuudkiisa badi, dadka deriska kulaana wax ka sii. Maalinkuu nabigu ii dardaarmay ilaa yowmina hada waa wadaa buuri. Qodobka labaad ee nabigu ii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye umarada iyo ragga madax taliska inaanan ku bixin oonan khuruuj ku samaynin, walow kaana alamiiru cabdan xabashiyan mujadac alatraaf. Qodobkaana waad igu ogtihiin. Qodobka labaad, masaladan saddexaad, masaladan wey, waxaad la kulmi doonta qolyo talis oo salaada bahdila oo wakhtigeeda dile ee haddaad kuwaa gaadho salaadaada ilaasho, tuko, wakhtiga ilaali. Saddexdaa masalay ahaayeen. Qisooyin badanoo marka nabigu u sheegay calayhi salaatu Abudar ayuu la kulmay. Marka waa calam min aclaami nubuwa bay dhankaa ka tahay oo nabigu waxaan dhicin Oo markii uu nabigu noolaa aan dhicin, weliba xataa xilli ku dhow aan dhicin buu nabigu sii sheegay. Siduu u sheegay bayna u dhacday fii aakhiri zamaan. Marka waa mucjiza min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Abudarna waxay u tahay manqaba. Saxaabadii nabiga u adeegi jiray, nabiga u khidmayn jiray buu ku jiray Abudar. Markuu Madiine yimid, markuu nabiga howlihiisa u dhammeeyey iyo adeegiisa uu nabigu u baahan yahay gudaha magaalada iyo ka baxeedaba, masaajidkuu tegi jiroo seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah Abudar oo marka masaajidka jiifa yuu nabigu u soo galay. Markaasuu yidhi, intuu toosiyey, "Abudaro, ma dhex jiiftaa?" "Haa, nabi Allow, xabaar baan fadhiyo, hurdadii baa iga qaab noqoto, waan seexday," buu wuu cudurdaartay. Wuxuu u qaatay inuu nabigu ku haysto seexashadu masaajidka dhex seexda. Nabiguna qisuu u toosiyey, u sheegi doonaa. Wuxuu yidhi, "Masaajidka ma dhex seextaa?" "Haa." "Si nabadaad ku jiiftaa?" "Haa." "Maxaad samayn doontaa maalinka masjidka lagaa saaro? Waa lagaa saari doonaaye, masjidkaygan baa lagaa fiijin doonaaye, maxaad samayn doontaa?" Wuxuu, "Nabi Allo, waxaan iska aadayaa alard almubaaraka almuqadaso, Shaam baan aadahayaa." "Shaamta laftirkeeda hadday umaradu kaa soo fiijiyaan, maxaad samayn doontaa?" "Masjidka adaan ku soo noqon," buu, "nabi Allow, asagaan ku soo noqon." "Asaga mar labaad haddii lagaa saara, maxaad samayn doontaa?" "Markaa dambe, nabi Allow, ninkii iga saaray seef baa taqaanuu yidhi. Ila waan cararay, waa la isoo fiijistay, waan ku soo noqday. Mar saddexaad haddii laiga fudhiyo, seeftan tunkan saaran waan isdifaaci. Man qutila duuna diinihi wa cirdihi baana fahuwa shahiid, waan shahiidahayaa." Wuxuu, "Nabi Allow, waa sax weeye, laakiin wax ka khayr badan baan kuu sheegahayaa." Wax ka khayr badan waa maxay? "Meeshay kuu diraanba aad," buu idhi, "way samayn doonaane, ha la dagaalamin. Meeshay kuu diraanba, inqid lahum xaysu inqaaduuka, meeshay kuu kaxeeyaanba aad," buu idhi. Masaajidka xataa markay kaa saaraan Madiina ka baxo, meelahaad aadi karta aad. Nafsa alqadiya qabsatay uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xugum caama ma aha, waa qadiya uu nabigu og yahay inay ku dhici doonto. Saxaabigana uu aad u jecel yahay. Kaana idaa xadara ibtida'uhu bilkalaam wa idaa ghaaba iftaqadah ayuu nabigu u dardaarmayaa. Markii la gaadhay khilaafadii Sayidina Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu qabay madhab yar adag buu qabay imaamku, zaahid caabiduu ahaa. Marka markuu ay khilaafadii Cuthmaan la gaadhay fii awaakhiriha, yuu qoonsaday qaabkii ay muslimiintii markaa jooga adduunyada ugu daateen ama ay u daneeyeen ama loo daba orday ama aakhara looga fogaado. Dariiqaduu nabiga ku aqoon jiray iyo Abubakar iyo Cumar ayuu waayey. Sunnatu rasuulillaahi wa Abibakar wa Cumar uu waayey. Markaasuu gadooday aayaddii suuratu Tawba, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Aayaddaasuu daliishan jiray iyo aayadihii ka dambeeyeyba. Wuxuuna odhan jiray, hanti ninkii kaydsada, dahab iyo diinaar iyo fido, ninkii meel dhigtee kaydsada ee markaasi dayn lagu leeyahay aan u kaydinaynin, xagganna aan ku bixinaynin fii sabiili illaah, aakhare kansigaa waa lagu cadaabaya. Dariiqa marka zuhdiya oo adag oo ay la qabsan waayeen dadkii xilligaa noolaabuu marka Madiina ka dhex bilaabay. Sayidina Cuthmaan ba wuxuu yidhi, "Madiina ka bax, hee, Shaam aad. Nabigu sooma sheegin masaajidkan laga saarayo? Shaam aad baa lay ka fogow." Midda kale, dariiqadiisii iyo zuhdigiisii, kaana baliiqa lahja, nin dheer buu ahaa Abudar, nin aad u dheer buu ahaa oo maariin ah oo laf weyn. Markii le Abudar baa yimid oo rabadu ka yimid oo Madiine yimaado, masjidka soo galo, dadkoo dhan baa iskugu imaan jiray, taabiciintii iyo sikaaru saxaaba oo dhan baa iskugu imaan jiray. Ibnu Cabbaas rag baa wax ka warin jiro, arday u ahaa, aad baa loo jeclaa. Dariiqada marka zuhdiyada ah ee adduunyada in laga duurgalooba ah ayuu faafin jiray. Sayidina Cuthmaan marka hawshu wuxuu ka baqay in lagu aafooba. Ra'yigaana ra'yi ka soo horjeeduu Sayidina Cuthmaan qabay, waana ra'yi ijtihaadi ah. Abudar waa mujtahid, Cuthmaanna waa mujtahid. Ninka mujtahidkana masaladu ku ijtihaad lama dhihin karo ka noqo, laanno sharci maa, ka noqo. Markuu Cuthmaan wuxuu damcay saan fidna u dhicin inuu bal meel ka yar fog caasimadda inuu aado. Shaam buu tegey. Shaam markuu tegey wuxuu yidhi, "Walle taydun baan wadahaya." Shaam markuu tegeyna hawsha halkiibuu ka waday Abudar.
Reer Shaam oo dhan baa macaltuulooyinkii iyo meelihii dagaalku ka jiro dhan baa layskay. Abudar baa yimid, saaxiibu Rasuulillaah, min asaabiqiina alawaliin waalmuhaajiriin. Masaajidoo dhan baa camirmay, xilqadihii oo dhan baa asiga iskugu yimid. Ra'yigiisa zuhdigaa ee ninkii xoola kaydsada in la cadaabahayana wuu faafiyaa. Xoolaha ama bixiya, habeen ma kaydsan kartaa oo dahab iyo dinaar meel ma dhigan kartaa, ama waa lidinku cadaabi buuhi. Allaahumma lacagaad u dhigteen dayn lidinku leeyahay ood la sugaysaan ninka lahaa intuu ka imanayo. Mucaawiya ayaa markaa waali ka ahaa, Ibn Abi Sufyaan radi Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa ka ahaa Shaam iyo Dimishqa ka ahaa waali, amiir ka ahaa. Cuthmaan buuna amiir ooga ahaa. Isagii Mucaawiya isqabtay. Mucaawiya wuxuu uhi aayaddaani waxay khusaysaa ahlu kitaab, hadihi alaaya nazalat fi ahli kitaab laa fiina buu uhi. War aayaddan Abudar aad wadato annaga naguma soo degan haddaan muslimiin nahay, yuhuud iyo nasaara ku sii daa, waladiina yaknizuuna adahab walfida, yuhuud garhka u geli, annaga naga daa. Ase wuxuu uhi wallahi nazalat fiina wa fiihim, aayaddu innaga annaga iyo idinka iyo iyagaba way haysataa. Xadiid dacfi ku jira, Sayidina Mucaawiya nin aad u xakiima wuxuu ahaa, siyaasad badan. Wuxuu fiir damcay inuu imtixaano dacwada iyo fikirku sheeganayo Abudar iyo camalkiisu inay iswaafaqaan iyo in kale. Dacfi baa sanadkaa ku jira, laakiin min xaysu maadaama la soo guri waa iska sheegayna. Ninna asaga u ahaa raggii gacanyaraayasha u ahaayee xaajibkiisii ayuu lacag 1000 dirhama u dhiibay, 1000 dinaar, cafwan, 1000 dinaar buu u dhiibay. Wuxuu yidhi uge Abudar si oo waxaad tiradaa waa hadiye uu kuu soo diray muxuu ahaa amiiru Shaam oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Saas ahaa. Markiiba qayban buu ku bilaaba howlihiisi, dariiqadiisi wuu qaybiyey. Waagi wuxuu baryay isagoon hal dinaar ka hayn. Ninkii la soo diray ee sirdoonkaabaa Mucaawiya ku laabta, wuxuu yidhi saakaan ku noqdayoo hal diinaar kama hayo, dab kama shidan hayo, kulli wuu qaybiyey, xalay buu dhammeeyey. Wuxuu yidhi masaas ahaa, ku noqo, waxaad tidhaahdaa lacagta 1000-ka diinaara adiga laguma wadeen, nin kalea loo wada, waa lagu khaldamay. Ee Abudur lacagti keen, waa laguu khaldamay oo nin kaluu amiirku u wadee, laakiin waa lagugu khaldamay. Haddaad ka keeni weyso lacagteeda xalay Abudar keentayna waa ku dilayaa ku dhabuur. Wuxuu rabaa Mucaawiya inuu fiiriyo inuu dowladda ku kacsan yahay oo ninkaa xujoobay ee lacagtii meeshii loogu talagalay meelaan ka ahayn dhigay, dowladduna ay haysato, inuu dhaho Abudar waan difaacaya oo seefta uu la baxo ayuu raadinayaa. Ee Abudarow ibadbaadi, Mucaawiye waa idilahayaa, 1000-kii dinaar buu iga raba, ibadbaadi, anqid nafsi. Saas ahaa. Waraaq buu u qoray. Waxaad ku tidhahdaa amiirka Abu Mucaawiye ah, waxaad ku tidhaahdaa lacagtii waan bixinno, waa qaybinay, dadka aan siinina kama soo celin karno. Haddii aad lacagta naga rabto 3 maalmoodoo muddatul islaama isii, waa keenahayaa, 3 maalmood isii. Mucaawiye hadalka xaggee ka marhaya? Nimaad u khaldantay si adugu sheeganayso siyaasayna ahayd, haddii markaa aad u khaldantay xaggana kuwi lacagta qaybiyey, aniguna ma isticmaalin, waana xaqiiqo. Haddiise aad rabto 3 beri ii qabo, xaggee laga maraa? Habeenkaasuu go'aansaday Mucaawiye inuu waraaq qoro oo yidhaahdo Cuthmaanow, haddaan Abudar Shaam dhaafinin, Shaam kuma hayso, kulli baabu suufiyad bay gelahayaan, masaajidday gelahayaan, dalkii wax difaaci ma jiro, zaahidiin bay noqdeen, dadkiina dhaqaale la'aan iyo waxaa ku dhacahaya cunaqabatayn dhaqaale. Abudar waa inaad ka qabato. In kaanat laka bishaami xaajatun fadrig Abaadarin buu u qoray oo joogto ah. Wareegtaa ka soo baxday Shaam waxay ku socotaa madaxweynihii muslimiintu Madiine fadhiyo, Cuthmaan bni Cafaana. Cuthmaanna horaan buuba is soo dhaafiyey, laakiin mar haddii laga soo calaacalay gobolladii, waa in ninkaa lagu soo celiyo caasimaddii. Caasimaddii baa dib loogu soo celiyey. Isla habeenkii amarka loo sheegay wuu soo dhaqaaqay, Madiinuu yimid. Cuthmaana wuxuu yimid gurigiisii dadku aan loo furayno, laba albaab leh, albaab dadka qaarkood ka galaan iyo albaab ummadda ay ka gasho.
Wuxuu ka bilaabay Cumar, Cuthmaan, hawshan waa khalad, albaabkaada waa inuu furaado xataa yadkhula annaasu calayhi jamiican kama kaana rasuulu ullaahi wa Abu Bakar wa Cumar. Haddii kale sunnadii nabiga iyo waad beddeshay iyo dariiqadii rasuulka iyo saxaabadii kaa horreeyey. Markii la issalaamay markaa xoogow Cuthmaan waa yar xanaaqsan yahay oo Abudar buu ku kacsan yahay, ila waa horaanna asagaaba u taag waayey, haddana waaligii Shaam baa soo dacweeyey. Wuxuu yidhi marka Abudarow, soo ninka sheegay ma tihi inaad Abubakar iyo Cumar ka fadli badan tahay? Abubakar iyo Cumar aad ka fadli badan tahay ninka sheegay soo ma tihi? Soo fadhiiso. Wuxuu yidhi ma sheegin, subxaan Allah, weligay ma dhihin. Waa tidhi buuhi, makhraatiyaal baan u haystaa. Cuthmaan baa odhanaya. Markaasuu makhraati maxaad ku fadhi, anaaba kuu sheegay waxaan idhi, maxaad u dabbaanjo kuwa aniga iga dhegayso. Oo maxaad tidhi? Waxaan idhi nabigu wuxuu nagula dardaarmay oo yidhi waxaa iigu dhow oo idinku jeclahay ninka aakhara ii yimaada asagoo ah sidii aan kaga tegay xagga adduunyada. Aakhara waxaan ugu jeclahay ninka ila kulmay xawdka igugu yimaada asagoo ka ah adduunyo sidii aan kaga tegay anugu. Wuxuu idhi intiinna kale adduunyada waa taabatee, nin walba xoogow baa u libaarsan, aniga mooyeen Abudar ah. Nabigu suu idigaga tegay baan maanta ku dhimanaya, intiinna kale nin walba wuxuunbuu ka barakaystay adduunyo. Intaasa anugu idhi, haddaad ku fasirteen Abubakar iyo Cumar idinka idiin taallaa, laakiin labadaa sheekh anugu ma taabanin mana soo qaadin. Taana waa dardaaran cahdi nabiga aan ka hayo. Isaga xadiidkaa wariya, Mucaad baa wariya, Abu Cubayda wariya calaa dacfin fii asaaniidiha. Markuu intaa yidhi, ya waa Abudar waa nin aad u caqli badan oo wax fahmaaye, cumad weyn u dubnayd buu iska qaaday. Wuxuu yidhi madaxayga ma aragtaa, anugu khaariji ma ihi, anugu hee khaariji ma ihi. Khawaarij maxaa nabigu kugu tilmaamay Cuthmaan wasiimaahum taxliiqu, soo ma ahayn? Madaxayga waa aragtaa intaasoo ciraa ku taalla, timahana waa igu yaallaan, wallaahi inaanan khaariji ahayn. Wuxuu yidhi waan ogahay inaadan khaariji ahayn, dowladdaadan ku kacsanayn. Wuxuu ka baqayaa in Mucaawiye uu soo raaciye hawl ah dowladdu ku kacsan yuu duminayaa. Khaariji ma tiidee waa ku ogahay, laakiin hawshaani waxaa weeye aad qabto waa kugu khilaafsanahay. Waa laga niqaashay, waa la isqancin waaye. Madiine markuu soo galo la ogaado inuu joogo, tuulooyinkii baa laga yimid, Abudar baa joogaa la yidhi. Cuthmaan iyo Abudar waxaa magac yeeshay Abudar, amiir labaad buu noqday, khaliifatu lmuslimiin oon rasmi ahayn buu ka noqday Madiino. Cuthmaan wuxuu ka yahay marka in lagu fitnoobo, dalabadii iyo rag yaryaraa iyo taabiciintii iyo saxaabadii wuxuu dhan baa daba yaacay, masaajidkii baa camirma buuxsamay. Asagaa yidhi marka Abudar nin zaa'idoo sidaan ay dadku yeelhayaan dhib baan ku qabaay, maxay kula tahay? Laftirkaygu inay khaldantaan u arkay, waxaad yeeli meesha doonta aad, laakiin Shaam kuma noqonaysid, Shaam waa lagaa soo dacweeyey. Rabada waa meel u dhaxaysa Makiya Madiino oon ka dheerayn. Halka haddaan dega ka warramo, meeshuu weligii xataa nabigu waagu jooga uu deganaan jiray, nabigu wuu soo booqan jiray, biluu la haddana wuu ku noqon jiray, waa meeshuu ku dhiman doono. Rabaduu iska tegey, halkaasuu ku geeriyooday. Saxaabiga marka saxaabi aad u qiimo badan oo zaahida oo caabid oo ariiqadiisu ariiqa culus ay tahay oo saxaabadu kari waayeen iska daa idinkee weeye, asagoon adduunya wax ka taabanin buuna ku dhintay. Markuu tegahaye Rabada u guurahay iyo Cuthmaan wuxuu yidhi waxba ma haysatide, geelan sadaqada ee zakadee fara badan ee dhalay ee aan markuu kordhaba aan qaybinno dhowr boqol halaad ka kaxayso oo bal ka maal adiyo reerkaadiiyo. Wuxuu yidhi xayntu nabiga igaga tagaa igu filan, xayntu nabigu igu ogaa baa igu filan, idinkii iyo muhaajiriin iyo ansaar adduunyada ku dagaalama anuu kuma jire. Wuu ka tegey isagoo xayntu nabigu ku ogaa haystoo maala iyuu Rabada ku geeriyooday. Saxaabo socoto u socota xaramka Maki ayaa uu Cabdullaahi ka mida Mascuud baana xabaalay. Marka nin zaahida oo caabida, xadiidkiis bayna caawa marti u nahay, qaabka u wariyana waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي أخbarana Jacfar bnu Sulaymaan الضبعي can Abi Cimraan Aljawni. Hadday waxaynu soo maray ariiqii Cabdullahi bnu Saamit, cafwan, waxaan soo dariiqi Xamaad ibnu Zayd can Abi Cimraan Aljawni. Hunaana waxaan maraynaa hadda ariiqu Jacfar Ibnu Sulaymaan can Abi Cimraan Aljawni can Cabdillaahi bni Saamit Alghifaari can Abi Darin qaala qaala lii rasuul lah sal lay slam. Marka xadiidku qisadaa dheer buu leeyahay, qisadaa dheer ee saddexda masale ee wada socota ee nabigu uu kala hadlay Abu Dar, mid ka midoo inoo soo guurinhaya hadda saxaabigu, oo ahayd inuu maraqa uu badiyo iyo in umarada u ateeco fii hayri macsiyatin, uusan ka hor imanin, ila waa la imtixaani doonaaye, iyo in umaradu salaadahay ku ciyaareen. Nabigu u fiirso, saddex masaloo muhiim uu kala hadlay saxaabiga, oo saddexdaba uu arko in lagu imtixaani doono, inuu isagoo zaahidun adduunya leefsan uu ka tegi joogo nabigu ugu ago adduunka. Wa maca daalika ha isdhihin baa layidhi wax kaa daran ma jiro. Wax walbood karsato, maalinkaad xoogow cad hiliba hesho iyo rubac aad hesho iyo tumun ama nuskiilo hilib ah, maraqeeda bad ummadda gaadhsii. Yacni wain kunta afqara annaasi, wax ka bixi way waxa yarka ah. Haddaad tiraahda ninkii reeqalaaf warkiisoo kale lama rabo, annagaa basqacdhabayna, hawshu ma aha. Nin reeqalaaf waxaa la yidhi xoogow in masaga intay karsadeen isagii carruurtiisii markaa la kala rito, waxba isla haynin, oo digsigii u dambeeya xaganaysa islaantiisii, yaa mid magan Allah soo yidhi, ridda soo istaagay, wuxuu yidhi unugaa isqacdhabayne, maxaan ku siinaa? Marka unugaa isqacdhabayne lama rabo. Si kastoy gacantaada u liidato ood faqiir u tahay oo hawsha kugu yar tahay, dad kaa daran baa jire, hee wuxuun ka bixi waxaa yarka. Abudar baa lagu yidhi wuxuun ka bixi, fa aktir ma aha. Ayib, masalada labaad waa maxay? Waa la imtixaani doona, diinkiisa baa lagu imtixaanay, umaridii baa dhib u geysanaya, wulaatul aqaalim khaasatan. Nabigu wuxuu yidhi sabir, ha ku bixin, laanno haddaad ku baxdo fitno ka weyn baa ka dhalanaysa. Ayagii umaradahay awoodda sheeganayay diinkaada isu garamarin, oo ah salaadda ay dileen ha ku raacin, salaadda adigu hagaaji, marka iyagu tukadana la tuko. Saddexdaa masala loo dardaarmay xadiidka markii kaasuu ka mid yahay. Qaala lii rasuul lah sal lay wasalam yaa Abaa Dar, Abaadarow, innahu waxaa dhab ah, xaalku iyo sha'nigu wuxuu yahay, ay waxaa dhaba laga wada xaqiiqo ah, sayakuunu bacdi umaraa, aniga gadaashay waxaa iman doona talis iyo maamullo, yumiituuna salaata, salaada dila, salaadda asalkii diineed weeyahaad bacda tawxiid, shayga ugu qiimo badnaa weeye. Muxuu idhi ninkii baabusuufiga ahaa, sarreeye Maxamedow, salaadda duqeediyo sanku neefle nabiga u wada sarreeyeyo. Marka salaadda duqeeda waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Salaaddii marka haddii lagu ciyaaro maxaa dhiman? Nabigu inoo sheegay diintiinna waxaa ugu dambeeya shaygaad weydaan assalaa. Furuucda shareecada farciga farca ugu dambeeya weeye ee laga tago, ee marka dambe dadku uu ku soo hadho laa ilaaha ila Allah ay ku soo hadho. Xadiidkii Xudayfaad ku garanaysaan soo maaha? Yumiituuna salaada dila, fasalli salaata liwaqtiha, umaraha ku dayanin, laa qudwata laa uswata fi shari, xumaan la yskagama daydo, wanaaggaa laysku raacaa. Fain sallayta liwaqtiha, haddaad salaaddii waqtigeedii ku tukato, kaanat laka naafilatan. Fain sallayta liwaqtiha kaanat laka naafilatan, wailaa qad kunta qad axrasa salaataka. Fain sallayta liwaqtiha, waqtigeeda haddaad salaadda ku tukato maca alumaraa'i weeye, hadda la soco markaan yaan ku khaldin, ha ku khaldamin. Haddaad salaaddii oo waqtigeeda umarada aad la tukato, kaanad naafilatan, sunnay kuu noqon salaaddaa dambeed la tukatay umaradii. Wa ilaa haddaadan wakhtigeeda oo taagan umaradii aadan la tukanin ood horaan soo tukatay, wakhtigeeda ku soo tukatay, kunta waxaad noqonaysaa qad axrasta, mid ilaashaday oo dhowrtay salaataka, salaadaadii. Ayib, waa masalada aynu soo tilmaanno ahayd nidaamka siyaasiga ah iyo dowladuhu iyo wixii maamula waa wasiilo iyo adeeg u adeega shareecada in la dabaqo, Ilaahay in addoommo loo noqdo, amarkiisana la fuliyo, asaga laga cabsado, addoommaha Ilaahayna kitaabka Qur'aanka lagu soo dabaalo ayaa asal oo maqsad ah. Ujeeddadu waa middaas. Wixii maamul ah iyo nidaam ah iyo talis ah waa wasiilo iyo adeeg loogu talagalay inay fuliyaan amarka Rabbigay. Saa darteed xadiidkii Abi Maalik Alashcaci fi saxiixi Muslim: ismacuu wa atiicuu wain umira calaykum cabdun xabashiyun ma aqaama fiikum kitaab Allah.
Ma aqaama fiikum kitaab Allah. U fiirso, addoommadu hadde waa bini aadamku waa liidaan, Ilahay agtiisaba qiimo addoonku ha ku yeesho, laakiin bini aadamku waa liidaan. Weliba markuu xabashi yahay ka sii daran oo Afrikaan innagoo kale uu yahay, hadduu weliba dhagaha iyo sanka fiiddiisa iyo faraha la gurana kaba sii daro, waa ka ugu liita cinda annaas, cinda Allaahi wuxuu noqdaba. Kaa haddii amiir la idinka dhigo, Nabi wuxuu uhi adeeco oo maqlo u hoggaansama, shardi hee ma aqaama fiikum kitaab Allah, wa fii riwaaya yaquudukum bikitaab illaah. Idan nidaamkii muxuu noqday? Wasiilo, adeeg, aallo. Ujeeddadu waa maxay? Kitaabka Ilah ummadda in lagu maamulo. Idaa buyica, xadiidka Abi Saciid, idaa buyica likhaliifatayni faqtulu alaakhira minhuma. Laba aalubeyd ah oo dhasha Nebi Maxamed matal hadday doon ha noqdeen, Quraysh iyo Haashimi ha noqdeen, hadday talada muslimiinta isku qabtaan oo anaa madaxweynea iyo maya anaa madaxweynea, subanu muxuu yidhi? Muslimiinta ka u dambeeya dila, kii u horreeyana madaxweyne ha idiin noqdo. Idinkoo midaysanoo hal madaxweyne loo kitaabka Rabbiga ku dhaqmahaya, hadduu mid farta taago oo fadqaalle iyo dhantaal iyo muran keeno oo ummadda kala jebiyo, man jaa'akum wa amrukum jamiic yuriidu an yashuqa casaakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Yacni waxaan oo dhan wax u adeegaya, waxaa la rabaa diinta Ilahay in loo adeego, kitaabka Rabbiga inuu taliyo, ummaddu addoommo Alla ay noqdaan, amarka Alla ay qaataan, dariiqi rasuulka ay ku hagaagaan. Laakiin hadda intaan daalay baa innagu waxaan ujeedda ka dhignay dowladdii iyo nidaamkii iyo taladii waxaan ka dhignay iyo maamulkii baan asal iyo maqsad ka dhignay. Wadaaddo qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuul ku haysa, ummadda maxaad u haysaan baa lagu leeyahay. Ummadda maxaad u haysaan? Ummadda maxaan u hayn lahayn? De kitaab Ilaahay iyo aayad iyo xadiis baan u haynaa. Yacni fikirkii reer galbeed iyo gaala intii la qaatay oo la rimay baa la wallacahayaa. Ummadda waxaan u haynaa kitaabka Rabbigay iyo sunnada Nebi Maxamed iyo addoon Allah inay addoommo Alla noqdaan. Xoogow amniga haddaan u sugno, ummadda iyadaaba noolaanba, waxba kaama rabto ummaddu. 30 sanay dowlad la'aan haya, maxaad u qabataa adugu? Markaad u timaadaba waad aafaysaaye, markaad u timaadaba gaalnimo iyo bakhti baad ku gurtaa, waddadina waad ka fogaysaa. Ummaddii intii la raadiye, la soo dabaalay, la soo rogay baad sii fiijisaaba, oo marna shuuciyaad u gelisaa, marna waxaad u gelisaa dimuqraatiyo. Annaguna diinkan ku soo dabaallaa. Ilaahay ka amar qaata, diintiinna barta, danihiinna qabsada, shaqaysa, wayba noolaadaanba. Laakiin nooma daynaysaan, waad ogtihiin meeshaan ummadda ku wadna, waa ogtihiin, laakiin noo dayn maysaan. Maxaan ku wadnaa? Kitaabka Rabbiga inuu taliyo, ayaguna ay noqdaan addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Hawshaas weeye. Shaafici wuxuu yidhi markuu aayaddii sharxaya, Daawudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi, wuxuu yidhi axad lama amro inuu ummadda xaq ku maamulo ilaa waqad calima alxaqa qabla dalika. Fiqa Shaafici soo sax ma aha? Daa'uud marka le ummadda xaq ku maamul, xaquu ku maamulaha ma yaqaana mise ma yaqaano? Wuu yaqaanaa. Aayaddii Zumar iyo soo qabta, ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi facbud illaah. Yaa loo soo dejiyey Qur-aanka? Inuu masaajidda yaallo mise linnaas? Dadka yaa linnaas, ummaddoo dhan wey, gaal iyo muslim. Ummadda waxaan u haynaa kitaabka Rabbigay iyo in addoommo Alla ay noqdaan. Idinku laakiin waad ka wadaan, waad ka wadaan. Warkaa waa in aad loo fahmo. Wixii maqsad iyo ujeeddo ah waa inaan laga dhigin wasiilo. Wuutuu Nabigu kala hadlaayo umaradu u fiirso, hawl yar bay khaldeenoo salaadda wakhtigeeda Nabig wuxuu yidhi dheg jalaq hawsini umarada iyaga, salli salaata liwaqtiha liannaha hiya almaqsuud. Inaad addoon Ilaahay noqoto oo ariiqii Nabiga aad ku toosto ayaa maqsuudii ujeeddo ah. Umaradana waxaa la doonayay intaa inay ummadda u hagaajiyaan. Imaamadu iyo nidaamkan waxalaynu soo sheegnay habeenno ka horraysay, waxaynu nidhi waa xiraasatu dunya Biddiin, adduunyadoo lagu maamulo, lagu ilaaliyo diinka Ilaahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Maamulkii adduunka Allah iskaliya, addoommada amarkooda iyo taladoodana. Qul ina alamra kullahu lilah walilaahi haybu alsamaawaati waalardi facbudhu watawakal calayh. Idan waxaa weeye hawshaa inaan la khalday, asalkaa inuu dhumo ma aha. Haddaad daasho ood wax dhararsato, waxaa laga waaga dambe inaad tiraahdo, war wuxuu naga keena gaalnimana Allaha ka dhigi. Waa meesha hadda taagan tahay, looma baahno. Ruuxa muslim waxaa la rabaa inuu caqiido. Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi maalin la jabiyey isaga iyo Cali iyo ciidankiisa la jabiyey, yaa Camaaroo waran, reer Shaam soo nagama gar laha, Mucaawiye ciidankiisa way naga adkaadeen maante. Wuxuu yidhi, Ilahay baan ku dhaartay, ilaa Xadramood ay caydhsadaan bro Tariim, meesha hadda qolyaha suufiyada fadhiya Axqaaf, inta hadday ifiijistaan buu idhi inaan xaq ku taaganahay kama ayaguna ay ahlu baatil yihiin. Yani shaygu waa inuu yaqiin kaa yahay. Tijaabo maa diintu tijaabo ma aha. Marka hal bur lagugu dhuftoba haddaad tira diinteen galaa, soo mushkilo ma aha. Ruuxa muslimkaa sabir baa laga rabaa, dulqaad adkaysi baa laga rabaa. Dhalanteedkan iyo boodboodka wax laguma qiimeeyo. Fasbir ina wacd Allaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Muhiim jiddan wey inaad yaqiin leedahay. Maxaad aaminsan tahay? Xaggeed u socotaa? Maxaa laguu abuuray? Ilaahay muxuu kaa rabaa? Dadkan maxay yihiin? Haye raacdaad iska noqoto waa mushkilo. Sida lagu wado waxaa lagu wadaadow, ummadda maxaa kaa saaray? Dadkan miyaa diinta ka xigtaa? Waa meesha u dambaysa shaydaanku u fadhiisto. Aad iskaga ilaaliya. وxadثna Abu Bakr بن أbي Shaybata qaala xadثna Cabdullah بن Idriis بن Yaziid الأwdi can Shucba بن Xajaaj can Abi Cimraan. Haddana waa mutaabaca saddexaad, lix mutaabaca inuu imaamku keeni doonaa kuu sheegay. Hadda intaama la gaadhin Abu Dar cidda kale xadiid ka qaadan doonta ayaa wuxuu marayaa Xamaad ibnu Zayd can Abi Cimraan iyo Jacfar ibnu Sulaymaan addubaci can Abi Cimraan. Haddana waxaynu maraynaa Shucb ibn Xajaaj Abu Bistaam Alwaasiti can Abi Cimraan Aljawni Cabdilmalik bn Xabiib can Cabdillahi bni Saamit ibn akhi Abi Dar Alghifaari can Abi Darin wiilu adeeru yahay. Abu Dar baa adeer u ah ninka Cabdullahi bni Saamit ah, nimuu adeerkii jeclaa oo aad ugu khidmayn jiray buu ahaa, marar badanna la qariibay. Cabdullahi bnu Saamit baa adeer loo yahay. Saamit iyo Abudar baa walaalo ah. Unaysna asna waa kii islaamay, rag qiimo badan baa la dhasho uu sabab ugu ahaa Abudar inay islaamaan. Markuu ku noqday walaalkii Unays waa asagii soo dirsay, yidhi war ninkan laga sheegaya Makeele diin baa layla soo diray, warkii Qureysheed baa igu batay, anaa reerka la sii joogiye, orod bal warkiisa ii keen. Unays baa yimid, nin gabayaana waa ahaa, nin caqli badanna waa ahaa. Abudar nabigoon la soo dirin buu tukan jiray salaadaan tukataan salaad u dhow. Kuntu usallii qabla an yubcaa arasuul bur sal ly slam. Meesha Ilaahay markay ii jeedaan iskaga mar xaggaasu iskaga tukadaa, mar halkaasuu u tukadaa. Fa aynamaa tuwallu fathama wajhu Allah. Unays markuu Maka yimid oo nabigii uu arkay oo hawshii la kulmay, wuu noqday, wuxuu yidhi Abudarow, horta waxaan soo arkay rajul ay leeyihiin Quraysh waa saabi oo aad loo dhibahayo. Kow, kaana ya'muru bimakaarim alakhlaaq, wuxuu ummadda faraa akhlaaqda iyo gobannimada iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadu ay ku badbaado, xumahana wuu ka reebaa. Wuxuu kaloo sheegayaa hadal aan shicir ah, anugu shaacir baan ahay, shicir ma aha, buxuurtii iyo awsaantii lagu gebyi jiray hawl ka baxsan oo tabaqa saruu ku hadlaya, anugu aan fahmi karin. Abudar waa ka caqli wuxuu yidhi waxba imadaa tarinay, adhiga iisii xoolaha iisii hay, xogaan dhammaystiran baad ii keenta, bal ii fadhiiso. Asagaa yimid Maka, waa kii ku islaamay Quraysh ay dileen, waad garanaysaa. Nabigu yidhi ma islaamta? Haa, shubdhe aayar noqo, ku noqo dalkaadii. Wuxuu uhi wallahi la asrukhanna biha bayna dahraanayhim. Kacbadu kala dhex istaagay, wuxuu ku dhacdo ogtihi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, anna waan raacay. Wuu addimay, xaquu ku addimay, budh baa lagu lafa bixiyey. Asagoo nafta ku daba yar tahay waxaa ku hagoogtay Sayidina Cabaas bin Cabdilmutalib. Muxuu yidhi ninkan ma taqaanaa? Quraysha waa iswaali, ninkan waa reer Bani Khifaar. Reer Bani Khifaarna waa nimanka degan waddada aad u martaan Shaam iyo ganacsigiinna. Wallaahi inaad gaajo u dhammaanaysaan iyo dharla'aan haddaad ninka isku dishaa. Inaga daaya ninka. Waxay waa runteeda, inaga daa. Saasuu ku badbaaday.
Tolku mar baad u baxsanee, ma ogta? Saa darteed baan xerta waxaan ku idhi qabiilka waan la iska ilaaliyaa, hee, waan la isku ilaaliyaa. Iskana ilaali, aafay wataan iyo balaayadan garanaynin oo qaaraan baas bay kugu xaabinhayaan oo shaydaannimo eh, iska ilaali, iskuna ilaali. Haddii Soomaali qabiil iyo qabiilad kama dhammaato, adu yaa tiri amba reebel baan gadaal la gal si banaanka lagaga istaago, laakiin aafadooda iyo dulmigooda ha ka qayb qaadan, wanaaggana ku taageer. Intaasuu ku badbaaday saxaabigu, Ilahay sabab ooga dhigay subxaana wa tacaala. U fiirsada hadda, qabyaalad iyo qabiil baa kala jira. Qabyaalad iyo qabiil ma la kala yaqaanaa? Khayr. Marka saxaabigu markan saxaabi aad u qiimo badan buu ahaayoo wadaadkan Cabdullahi ibnu Saamida nin la qariibay oo adeerkii aad u jecel buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: ina khaliilii awsaani, aniga wadaygii saaxiibkii, yani waa binisbati lilabi Dar ee ma aha nabigu khullada xagga bini aadamkale wuu ka beri noqday. Khaliili awsaani wuxuu ii dardaarmay an asmaca, inaan maqlo wixii la ii sheegay amar aan madaxweyne ah, wa utiica, aan fuliyoon adeecon hoggaansamo. Samaacu waa inaad ajiibto, idaacaduna waa inaad fal iyo ficil la timaado. Ayib, ku maqlay oo ku yeelay. Wain kaana haba noqdo amiirka aan adeecahayo, wain kaana almutaacu haba noqdo cabdan, addoon, mujadaca alatraafi, fiidaha la guray, sanka iyo dhagaha iyo faraha la gooyey. Wuxuu kaloo nabigu i faray saddexda nabigu u dardaarma, labu hadda sheegay, waad aragtaan, labuu sheegay. Wa an usalliya salaata liwaqtiha, inaan salaadda waqtigeeda ku too nabigu waa ii dardaarmay. Fain adrakta, wuxuu nabigu yidhi, fain adrakta alqawma, umarada haddaad soo gaadho, waqad sallow, ayagoo tukaday, markaad adigu soo tukato salaadaad guriga ku soo tukato, kunta waxaa tahay qad axrasta, mid ilaashadoo koobay oo dhowrtay salaataka salaadda. Wa ilaa haddaa adoo soo tukada iyagoo tukanay aad u timaaddo, kaanat aluula, tii hore waxay kuu noqon laka adiga naafilatan, ziyaada iyo khayr dheeraad ah, laakiin faradkaadii waa salaadda hore, ta labaadna sunnay kuu noqonaysa xagga ajirka. وxadثnي يحيى بن حبيب الحارثي قال xadثna خالد بن حارث الهجيمي xadثna شعبة عن بديل بن ميسرة العقيلي قال wuxuu ihi Budayl: سمعت أبا العالية البراء Zayd بن Fayruus baa leedaha, waynu gaari doonnaa insha Allah ariiqiisoo soo noqnoqda, yuxadiثu asagoo ka tabanayaan maqan can Cabdillahi bni Saamit. Hadda marka Abulcaaliya wuxuu mutaabacaynayaa Abi Cimraan Aljawni can Cabdillahi bni Saamit baad soo martay, can Abi Dar yaa soo socotay. Hadda waxaa yimid Abulcaaliya Albaraa oo can Cabdillahi bni Saamit ah. Can Abi Dar radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wadaraba fakhidii, booyaduu nabiga iga dhurbaaxay buu ihi. Markuu Ilaahay ila hadlahayo booyaduu dhag iga siiyey. Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa musalsalun bidarbi alfakhid. Nabigu markuu la dardaarmahaya Abu Dar wuxuu ka dhurbaaxay bowdyadu ka dhurbaaxay, fuulinkuu dhurbaaxa kaga dhuftay. Cabdullaahi ibnu Saamit markuu siin hayeyna asna sidoo kaluu yeelay. Cabdullaahi ibnu Saamit taabiciintii ka qaatayna sidoo kaluu yeelay. Waxaa loo yaqaan marka waa musalsalun bidarbi alfakhidi iyo xadiidka loo yaqaana cinda almuxadisiin. Kayfa anta, xaalkaadu see noqon doona Abudaru, idaa baqiita, hadduu cimri kugu simo dhex joogto, fii qowmin qolyo yu'akhiruuna salaad, salaadda kadib dhiga, can waqtiha, waqtigeedii loogu talagalay? Qaala wuxuu yidhi Abu Dar, cafwan, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Saamit, qaala Abu Dar wuxuu yidhi: famaa ta'mur, nabi Allo, maxaad i faraysaa? Qaala subin wuxuu yidhi: salli salaata liwaqtiha. Maxaad i faraysaa maxay tahay? Ku hagaaga salaadda waqtigeeda tuko. Uma adhab lixaajatika. U fiirso, markaad salaadda tukato waqtigeedii dantaada qabso. Fain uqiimat isalaatu, salaaddii haddii la aqiimo, wa anta fi lmasjid, adoo masjidka ku jira, fasalli, tuko, la tuko, mar labaad la tuko. Sidaas Ibnu Rajab wuxuu yidhi, sidaasay fari jireen saxaabadu, fari jireen taabiciinta, taabiciintuna sidaasay yeeli jireen. Hadday umaradu dib u dhigaan salaadda wakhtigeedu ay bahdilaan, lama sugi jirin. Soomaali way taqaanaa qaacidadan, waxay yidhaahdaan hee, wakhti baa la sugaaye, wadaad lama sugo. Baashu wey buu ku socotaa, mahmada iga hadlaynina. Wakhti baa la sugaaye, wadaad lama sugo.
Waa og yihiin, waa culuma, wuxuu way fahmayaan. Hadhowna waxay kule intay gaalnimo ku dhufleeyaan, waxba garan mayno. Miyaanu ka dhegaysanaynaa? Maya. Furuucdii bay yaqaanaan, wax kale iska daa, iyo qawaacidda nabigu ka tegay bay garanayaan. Sidaasay yeeli jireen. Ibnu Cumar waad garanaysaa, Xajaaj ibnu Yuusuf markii lasoo u yimid, loo soo bedelay Madiine iyo Maka lagu wareejiyey, ayuu salaaddii dib u dhigay, wuu ku inkiray. Gooni buu u tukaday, asna waa ku inkiray. Ilaa waagi dambe Xajaaj ibnu Cumar iska ilaalin jiray. Waagi dambena isagaa sumeeyey oo dilay baa la yidhahdaa, oo intuu maylin mariyey sun yuu mid ugu dhiibay, iska dhigay inuu xaaji yahay oo addoomihiisa ka mid ah. Ritigiisii buu ritigii ku jiiday, baashii dhegdhegaysay baa lugta Ibnu Cumar ku jeexday, teetanuu ka qaaday, suntii uu u dhintay baa la yidhahdaa. Waana sida raajix, isagaa dilay, isagaa dilay. Salaadda marka la ta'khiirinayo ee dib loo dhigayo, khilaafadii Sayidina Cuthmaan dabayaaqadeeda bay bilaabatay, waxayna ka bilaabatay min umaraa'i alaqaaliib, nimanka gobollaha sarsare joogay, Kuufe iyo Basre iyo Shaam iyo jiray baa howlaha bilaabay. Waxaana u horreeyey ninka hawsha lagu eedeeyey Waliid ibnu Cuqba, ninka la odhan jiray ibn Abi Mucayd, waad garanaysaan, oo Kuufe ka ahaan jiray waali khilaafadii Sayidina Cuthmaan. Wakii maalin maalmaha ka mida intuu salaadda casar dib dhigay, Ibnu Mascuud baa yimid. Away amiirkii? Wuu maqan yahay, isagaan sugaynaa. Istaw walaa takhtalifu buu yidhi, salaadda aqin. Dadkii buu tujiyey. Mar dambuu iyo isagoo dafdafle ninka amiirka ah wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisu waa diideen buu inaan salaadadan kula sugno adoo danahaa iskaga mashquulsanoo iska raaxaysanaya, kaa dhegaysan mayno. Marka dhaqan bay saxaabadu u lahaayeen. Wamaca daalika wixii khaldanana waa saxahayeen, ummaddana fadqalle iyo iska horeymaasho iyo dagaalmaysan ka dhex abuurayn. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن إبراهيم بن علية عن أيوب ابن أبي تميمة السختياني عن أبي العالية البراء واسمه زياد بن فيروز قال wuxuu yidhi أبي العالية البراء: أخر ابن زياد، Cubaydillah ibnu Ziyaad, soo ma garanaysaan? Cubaydillah ibnu Ziyaad khilaafadii Sayidina Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu tacaala canhuma ayuu wuxuu amiir ka ahaa Basra, Basru amiir ka ahaa Cubaydillah ibnu Ziyaad. Hawshanna waxay ka dhacaysaa Basra wey. Akhara ibnu Ziyaad, Cubaydillah ibnu Ziyaad ba wuxuu dib u dhigay asala, salaaddii waqtigeedii buu dib u dhigoo bahdilay. Wuxuu yidhi marka Abulcaaliya Albaraa oo Ziyaad ibnu Fayruus Albasri: fajaa'anii Cabdullahi ibnu Saamit baa ii yimid, faalqaytu lahu, waxaan u tuuray kursiyan, kursi baan u dhigay, wambar baan ku fadhiiso. Fajalasa calayhi, kursigii buu ku fadhiistay Cabdullahi ibnu Saamit. Fadakartu lahu, Cabdullahi ibnu Saamit waxaan u sheegay Alghifaari saniica bna Ziyaad, Cubaydillah ibnu Ziyaad wuxuu sameeyey salaaduu bahdilay baan u sheegay. Facadda calaa shafatihi, facadda calaa shafatihi, bishintuu qaniinay abuu yidhi. Yacni waa markaad xanuunsato ama aad ciishaysan tahay ama aad cadhooto, bishintaa la qaniinaa, soo maaha? Ayib, faruurtuu qaniinay Cabdullahi ibnu Saamit. Wa daraba fakhidii, bowdadana waa igu dhuftay, ilaa waa mustasman bidarbi alfakhid. Hadda yaa lagu dhuftay? Abudar baa horaan lagu soo dhuftay. Abudarna yuu ku dhuftay? Cabdullahi ibnu Cabdullahi. Hadda yuu ku dhufanhayaa? Abulcaaliyat Albaraa Ziyaad bnu Fayruus. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saamit: innii sa'altu Abaa Darrin, adeerkay baan weydiiyey, kamaa sa'altanii, saad ii weydiisay salaadaha dib loo dhigaya maxaa laga sameeyaa wey. Fadaraba fakhidii, Abuu Dar wuxuu igu dhuftay bowdyada, kamaa darabtu fakhidaka, saan bowdyada kaaga dhurbaaxay. Nabi Maxamedna inuu Abudar ku soo dhurbaaxay waanu soo marray markuu waa isku dhammaatay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abudar markuu xadiidka ii tabinayay: innii sa'altu rasuula Allahi ila famaa ta'murni, waa anaga soo marray, soo ma asagoo nabiga weydiinaya. Innii sa'altu rasuula, rasuulka Ilahi baan weydiiyey sal alay wasalam, kamaa sa'altani, saad ii weydiisay. Fadaraba fakhidii, buduu nabigu iga dhurbaaxay, kamaa darabtu fakhidaka, saan bowyada kaaga dhurbaaxay Cabdullaahiyow. Yani ruux waxaa loo dhurbaaxaa dareenkiisaa la soo jeedinayaa, dareenkiisaa la soo jeedin inuu warka si fiican u weeleeyo u qabtaa la rabaa, uu dareenkiisii xifdigiisu soo jeedsado, uusan maahanin baa la doonaya. Ayib, gacal cunna waa la yidhahdaa, ruuxaad jeceshahay baasaa la yidhaahdaa. Ninkaad ka cabsanaysaa ama uu kugu soo boodaa, gacanta isku saari maysid haddaad fadhigaada kaga nabadgashaba. Wa qaala Subanu, wuxuu yidhi: salli salaata liwaqtiha, salaadda waqtigeedu ku tuko, waqtigay leedahay ku tuko, salli salaata liwaqtiha. Intaa unbaa xadiidka Abudar ku yimid.
Hadalkuu Imaam Nawawi ku sheegay fi sharxi lmuhadab oo yidhi xadiidka waxaa ku yimid salli salaata cala awali waqti, cala awali waqti, xadiidka kuma iman liwaqtiha faqad. Lidalika Ibnu Rajab Alxambali baa tacliiq wuxuu yidhi Ibn Nawawi waa fiican yahay xadiidka inuu daliishado, laakiin cala awali waqtiha waa ziyaada aan ku imanin fi lxadiid. Waxay ku yimid calaa waqtiha, liwaqtiha unbaad haysaa, soo ma? Fain adrakta, haddaad soo haleesho asalaata, cafwan, fain adrakat isalaatu, salaaddu hadday ku qabato, macahum maca alumaraa'i, fasali, la tuko, walaa taqul, hays odhanin, innii qad sallaytu, horaan baan soo tukaday, falaa usalli, mar labaad tukan maayo hadhihi. Hawshan bishin qaniinka uu qaninaya bishinta Cabdullahi ibnu Saamit, Abudar baa soo qaniinay markuu xadiidka u tabinayey. Abudar qaniinkiisu bishinta uu qaniinayna nabigaa soo qaniin markuu u sheegayay. Riwaaye marka uu aan ku soo marray Bukhaari fi ladab almufrad ayaa waxaa ku jirtay ataytu الnabiya calayhi salaatu wasalaam biwaduu'in. Ina waan soo sheegnay in Abudar nabiga u khidmayn jiray baynu soo sheegnay. Nabigaan u keenay weyso maalin maalmaha ka mid ah, markaasuu nabigu weysaystay, faxaraka ra'sahu, madaxuu nabigu gilgilay, wa cadda calaa shafatayhi, labada bishmoodna nabigu waa qaniinay. Abuu nabigu yidhi markaasuu Abudar waa isku naxay. Nabigu ma dhib baad u geysatay? Ma biyihii baad ka khaladay? Ma markaad socotay baad ku dhacday? Faqultu biabii wa ummii aadaytuka, nabi Allow, miyaan ku dhibay? Hooyadii aabbahi Allah kugu furtee, ma waxaad dhibsataan sameeyey? Nin weyn oo mas-uulo madaxweynaha oo rasuul mukarama oo madaxa gilgilay bishintana qayni, maxaad ka sugaysaa? Dhib culus inuu dhaco, meesha lagu jabay, magdheer laysku dhaxlay oo meydka la kala qaataad moodaysa. Qaala wuxuu laa, maya, imaadaan dhibin, laakiin dhib ku qabsan doona ayaan ka xanuunsanaya. Nabi wuxuu dhibka Abudar buu ka xanuunsan yahay. Waa inaga soo sheegnay Abudar nabigu inuu gooni u jeclaa, kaana idaa xadara ibtada'ahu bilkalaami wa idaa qaaba iftaqadah. Nabigaa u sheegay, qaala laa, walaakinaka tudriku umaraa'a yu'akhiruuna asalaata can waqtiha. Wuxuu nabigu madaxa ka gelgelay ee bishinta u qaniinay waa manhajkiisi oo laga tegayo salaad yar ee yacni salaad waajiba oo waqtigeeda wax yar la dibdhigay buu nabigu saa uga xanuunsanaya. Waqtiga salaadoo joogoon qoraxdu dhicin bay tukan jireen xilligaa iyada oo nabigu xanuunsanaya, Abudar uu dhimanayo. Maysan gaadhin xilligii Xajaaj iyo balaayisi lama gaadhin, waa bilowgii hore, waa khilaafa Sayidina Cuthmaan. Taakhiirka wuxuu keenayaa, Soomaali maxay dhaheen, bidaarihee sibiq bay kugu gashaa, wadiiqaha yarna waddada weyn buu kuu geeyaa. Taa intaas yartuu nabigu dhibsanaya, leanna wuxuu og yahay waxay keenayso. Dabku muxuu ka yimaada? Dambaaburo ka bilowdaa. Dabku dambaabur yar baa la waxaynayaa, waxay masaajidka o dhan bay gubaysa. Bilowga marka inxiraafka yarka ee manhajiga fi salaa waaga dambe wuxuu keenaya salaada dhanba in laga tago, oy tagto war waa tukatid, war salaada badaa nagu leh, ordanahaada qabso wadaado, halkaasay tegaysa. Qaala wuxuu uhi walaa taqul, hays odhanay, inii qad sallaytu falaa usalli. وxadثna cاaصم بن النضر التيمي عفوا قال xadثna خالد بن حارث الهجيمي xadثna شعبة عن أبي نعامة السعدي واسمه عبد ربه. هذا waxaynu maraynaa Abi Nacaama, Abulcaaliya Albaraa iyo Abi Cimraan Aljawni, kulluhum can Cabdillahi bni Saamit can Abi Dar. Can Abi Nacaamata Asacdi wasmu Cabdirabbi, waa asna Basri kala weeye, can Cabdillahi bni Saamitin can Abi Darin qaal qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaala Abu Dar wuxuu yidhi, qaala rasuul Allah kayfa antum, xaalkiinu see noqon doonaa? Aw qaala ama nabigu wuxuu yidhi kayfa anta, xaalkaadu see noqon doonaa Abu Darow, idaa baqiita, haddaad ku gaadhood ku waartood nafta kugu sinto, fii qowmin qolyo waa umaradeeda, yu'akhiruuna salaata can waqtiha, salaadda waqtigeeda kadib maranaya, fasalli salaata liwaqtiha, salaadda waqtigeeda ku ilaali, dariiqayga ha bedelin. Uma in uqiimat isalaatu, intaa kadib markaad salaaddii tukatay kadib haddii la aqimo salaaddii, fasalli macahum, la tuko, fainaha ziyaadatu khayr, waa khayraad kororsatay. Laftirkaa waaga dambe dhaqan bay kuu noqon haddaad marka iyagu dib dhigaanba aad intaad tukatay iska tagto, ayagoo haddana tukanay aadan la tukanin, jamacaadka ka guyi, masaajidaad ka fogaan.
Duurgal baad noqon doontaa waaga dambe. Nabigu maslaxo kaluu ilaalinaya, taadii ilaali, hadday iyagu tukadaanna la tuko, saas jamacada loo ilaaliyo. Waaga dambe waa khaariji waa lagu dhihiba, khaariji yaa nalama tukado. Oo wixii ku dhacay ninka soo ma garanaysaan, Cabdullahi ibni Caamir ibni Cabdilqays Alcaamiri ku dhacay. Ayib, qolyo kawaanley oo wuxuu arkay aan neefka bisbi u qabanayn, rida soo qabo, taa kale keen, dhac, tanna ii dhiib, dhac, laxdan qabo, baf, hal mar buu isku marhayaa ilaa 10 neef oo gagalanaysa. Wuu fiiriyey, wuxuu ihi kawaankiinumu ku wanaa hilbaha gowraca, hilibka faraha ka qaaday, kalluun iyo neefu asagu markaa miijista iyo khudaartiisu iska cuni jiray. Waxay dhaheen qolyihii markaa la joogay, waa khaariji laa ya'kul dabaa'ix almuslimiin. War dabaa'ixdiina waan cunahayaa, laakiin nimankan kawaankii hilibka idiin gowraca mana tukadaan, qaabka wax loo gowracana maba yaqaan, bisakan ooma qabtaan, anigu aafaynina. Maalin dambe wuxuu arkay mid ahlu kitaab oo nin askari uu ku xadgudbahayo oo uu dulmahayo. Markaasuu yimid, wuxuu yidhi, ma bixisa jizyada? Ha, waan bixiyey. Muxuu kaa rabaa ninkan booliska ah? Wuu i dulmahaya, wuxuu ii haystaa kaale amiirka gurigiisa xaaq ama hebel hawshiisa ka shaqee, xaq lagu lahaa ma bixisa? Haa, intaasuu ku wada, haa, sii daabuur ma sii daynaya, waa adaan kugu darahaya, manaad igu daraysaa? Kiiba intuu kala tuuray booliska ahaa ee askariga ahaa yuu sii daayay ninkii yuhuudiga ahaa. Wareegta laga gudbo, waxaa la yidhi waa wuxuu ku qabaa yara alkhuruuja cala sultaan, yara alkhuruuja cala sultaan. Waagi dambaa la yidhi, war waad u tukataa, waad qur'aan akhridaa oo xaj iyo cumro baad wadaa, maad guursatid? Wuxuu yidhi wadaadkii, naftaydii baan tabar u la'ahay, tu kale xaggeen geyn buuri, taydii baabaan ka badin la'ahay, islaan kale iyo hawlaheed xaggeen geeyaa? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, nabi Ciise oo kalaan ahay iyo Yaxye wasiyidan waxasuuran wanabiya min asaalixiin. Naftaa loo keenay, waxaa weeye naftaa qabatay, yacni waxaan jirinoo barabaganda lagaa fidinaya. Hadda ka hor baa qisa kuu dhiibtee, hadda ka hor baa ninaan aan isku barannay meela aan tegtegey baa ii yimid, maktabaddu iigu yimid. Markaasuu, Xasaanow niyo waad fiicnaan lahayd, laakiin dhibkaadu waxaa weeye muslimiintaad gaalaysiisaa. Maxaad ku qanacdaa baan idhi. Waa nin iska caamaya, niman hadda la doodi kara ma aha. Maxaad ku qanacdaa baan idhi. Ma kuu dhaarta? Haa, ii dhaara buur. Kitaab yaallay baan soo qabtay, waxaan idhi kitaabkana kugu dhaaran inaanan weligay ruux muslima gaalaysiinin. Ma ku dhaaran kartaa? Waan qabtay. Xaggee lagu dhaaran jiray? Inta wuwa ka bilaabata soo garan maysaa, wadaariyaad iyo watuur iyo wanajmi iyo meelahaas dadka loo sheegi jiray gacanta walwalatayaal maa la dhihi jiray. Hay, markaan gacanta saaroon raba inaan dhaarto, yidhi bas waan qancaa. Mar dambe ninkii igu yidhaha Xasaan baa wax gaalaysiiya, ballamka Ilaahay gacantaydaa taqaana, waxaan kugu dhaaran baa inaan weligay gaalaysiinin ruux muslima. De waa runtahay, ruuxaan u arkay inuu gaal yahaan gaalaysiiyaaye, ma ruuxaan u arkay inuu muslim yahay baan gaalaysiiyaa? Ila wadaadku wuxuu yidhi muslimiintaad gaalaysiisaaye, kitaab jaamac carcarlaan ku maraynaa inaanan gaalaysiinin qof muslim ah. Warka waa in isfahanay ila tahay. Almuhim waxaa weeye fa innaha ziyaadatu khayr weeye, duurgal saadan u noqonin, ummaddana ku dhex jir, salaadda wakhtigeedana ilaasho. Waxadathana Abu Ghasaan Almismaci, magaciisa muxuu ahaa wadaadkaas? Maalik bn Cabdilwaaxid soo ma ahay? Xadathana Mucaad wahuwa bnu Hishaam Addastawaa'i, xadathanii abi aabihi wadi Hishaam bn Cabdillahi Adastawaa'i, can Mutarif bn Tahmaan Alwaraaq, can Abi Alcaliyata Albaraa qaala qultu licabdillahi bni Saamit, waxaan ku idhi, nusallii yowma aljumucati khalfa umaraa, salaada jumcada ayaa niman talisoo maamula ku daba tukannaa, fa yu'akhiruuna asalaa, salaaddii bay wakhtigeedii dib u dhigaan waana tukadaan. Qaala wuxuu idhi, fadaraba fakhidii, bowdadii buu dhurbaaxay Cabdullaahi darbatan, dhurbaaxo awjacatnii, ila xawiso ee xanuujisay. Si fiican buu u dhurbaaxay, uu soo jeediyuu rabaa. Wa qaala wuxuu yidhi, sa'altu Abaa Darri baan weydiiyey can daalika arrinkaas, haddii taliskii iyo amiirkii iyo imaamkii salaadda ay bahdilaan wixii laga samayn lahaa. Fadaraba fakhidii, bowdaduu iga dhurbaaxay.
Wa qaala wuxuu uhi sa'altu rasul sal ly slam can dalika faqaal salluu salaata liwaqtiha, salluu salaata, salaada u tukada oo ku tukada, liwaqtiha ay calaa waqtiha, wajcaluu salaatakum, salaadiinna ka yeela, macahum maca alumaraa'i naafilad, sunna ka dhigta. Qaala wuxuu yidhi raawigu hadde waxaa weeye Abulcaaliye, wa qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu uhi dukira lii, waxaa la ii sheegay, ana nabiy Allah sal lay wasalam, nabiga Ilaahay, daraba fakhida Abi Darin, asna inuu dhurbaaxay. Waynu soo marray riwaayada hawsha ku imanaysa. Xadiidka marka fiqiyaad badan baa ku jira, laakiin ta ugu muhiimsan waa masalada bannaanka taalla, waana qowlu akthari ahli alcilmi siduu soo guuriyey Abu Maxamed Albagawi fii sharxi sunna. Abu Maxamed Albagawi fii sharxi sunna, Nawawi hawshan xadiidka sharxiisa xoogow awjuh Shaafici leeyihin buu keenay, sidaan rabe ooma dhigin. Macnaha xadiidka waa madhabu jumhuur ahlicilm. Waa maxay? Ninka imaamka ama amiirka salaadda hadduu dib dhigo, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay salaadda wakhtigeeda ku tukadaan, ama gurigaada ku soo tuko ama masjidkaba ku tuko, salaadda wakhtiga laga dibdhigi maayo. Wakhti baa la sugaayey, wadaad lama sugo. Wakhti baa la dhowray, wadaad lama dhowro wey. Salaadda koobaad baana waajibkaadii oo faradkaadii ah, waa madhabu jumhuur ahlicilmi. Midda labaad amiirka la tukanaysee dambana waa sunno. Ta koobaad inay faradkaadii tahay, ta labaadna ay sunno tahay, amiirkana aan la sugaynin oo wakhtiga la ilaalinayo, waa madhabu jumhuur ahlicilm. In asalaatu fii awali waqti munfaridan ay ka fadli badan tahay asalaatu maca alumaraa'i jamaacatan fii aakhiri alwaqtina waa madhab jumhuur ahlicilm. Awal waqtiga in la tukado ood keligaa tukato iyo inaad sugto nimanka salaadda dib u dhigay jamaacadoodii, tee fadli badan? Awal waqti. Xadiidkan nasko oo ku cad. Howlahan tafaasiisha Shaaficiya uu ka sogay Nawawi u celceliyey kuma anfacayaan. Hada madhabu jumhuur ahlicilm. Rag yar baa khilaafay oon xadiidku soo gaadha ama macnihiisa fahmi waaye. Masalada labaad ee ku jirta muhiimka Axmed u xujaysta, wa hada min fiqiyaati annafaa'is weeye, wuxuu yidhi xadiidku wuxuu xujo u yahay, daliil u yahay salaadda inaan loo jamcin karin ligayri cudrin, salaadaha inaan loo jamcin karin ligayri cudrin. Haddii salaaddii casar ama duhur ama cisho iyo maqrib ta kale lala jamcin karo cudurdaar la'aan, amiirku markuu dib salaadda iskaga dhigo waxaad dhihi lahayd hee, duhurkayga waan xawishay, waxaan ku xawishay casarka, maqribkay cishahan ku xawishay. Waa daliil buri annahu laa yajuuzu aljamcu bayna salaatayni ligayri cudrin. Waa masalatu ijmac midda ayada ah, ayadna muran badan kuma sii jiro. Waxaa kaloo ku jira in la ilaaliyo maqaasid iyo axkaamta sharciga, nidaamkay kala dambayntana aan lagu xadgudbin. Waa aljamcu bayna almaslaxatayn, in minhaajka subanaha la dhowro la ilaaliyo, wadajirka iyo midnimana la ilaaliyo, waa in laisku keeno. Waa aafadu meeshay ka taagantahay in laisku keeno adag. Nabiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri azamaan inay kala tegi doonaan kitaabka Rabbiga iyo maamulku iyo dowladuhu. Alaa ina alkitaaba wasultaana yaftariqaan. Madaxweynayaasha iyo dowladaha iyo maamulka iyo umaradu iyo waxaa kala dhaqaaqi doona kitaabkan. Nabi Allow, xaggeen aadnaa? Faduuruu maca alkitaabi xaytu maa daar. Kitaabka la wareega, meeshuu aadaa la aada. Markay fidnadu dhacday, Xudayfa le, Xudayfa kaalay, adaa nabiga sirdoonkiisa ahay oo sirta kugu qarsan jiro, saaxiibu sir rasuulilaahi baa tahaye, maxaan samaynaa? Baashu way xakiran tahay. Wuxuu yidhi: iqra'uu kitaab Allah wacmaluu maa fiih. Gebagebo, kitaabka Rabbiga ee akhriya, waxa uu sheegahayana ku dhaqma. Jaabir marka la yidhi nabigu muxuu idin faray, muxuuna faray nabigu inaan middan kaga shaqayno nin man khaalafa haada, kitaab qur'aan hoos yaallay buu yidhi nabigu muxuuna faray middan in lagaga shaqeeyo man khaalafa haada. Hadda laakiin idinku waxaad taagan tihiin waxaan nala faray ee dastuurka iyo qaanuunka nin ka hor yimaada. Hawshaa iska ilaaliya, hawsha adaa la iskaga ilaaliyo, diinkana ha la barto, ummaddana ha loo turo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxbaan ka tegay xadiidkii soo daa.
Waalid baa wuxuu leeyahay waan shaqeeyey.
Ku celi su-aasha, maanan fahmini. Su-aasha miyaad fahanteen? Nin baa wuxuu leeyahay xoolo badan baan tabcay, awlaadna waa ii joogtaa. Awlaaddaydii iyo carruurtii waxay u bateen ama noqdeenba dad fisqilayaaloo macsi badan oo kaba cad oo qaroofiyo ah bay noqdeen. Si walba intaan u waanshana kari waaye. Xoolihii haddaan ka tagoon saa kaga taga iyagoo haystaan inay kusii batraamaan baan ka baqahayaa. Intaan xoolahoo dhanba sadaqeeyoon masaajid ku dhiso, anugu masaajidka miska geli karaa, ayaguna meeshii doona ha ka baxeen. Maxay idinla tahay? Ka taliya. Masaajidka ha gelin, masaajidka ha gelin, bimacnaa wabtaqi fima aataaka allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaan ku talinaynaa xoolaha qaybiyo, qayb yaroo ay ku dhaqmaadaan oy bini aadamka ku dhex joogaan oo aysan hadhow tuugsanin, ummadda aysan culays ku noqonin, ooga tag. Hantida badankeedna Ilaahay hortii intaad noosha u hormarso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maxaa tiri? Xadiidka u dambeeyey baad ku dheggan tahay, soo maha? Wuxuu leeyahay Yaxyana hadday jumcadii umaradu dib u dhagaan maxaa laga samaynaya? Haddaad jamaacad tihiin oo masjid aad ku tukataan helaysaan, jumca xaafado laguma tukado, jumca xaafado kuma asaxdo. Meel loogu talagalay salaad bay ku asaxdaa oo masjid ah. Masjid haddaan helaynina intaan tukanno yar hadhowna asagoo khudbayn u soo fadhiisanaynaa, annagoo iskaga dhigayna inaanan soo tukanin. Haddaan la helayninna duhur baanu tukanaynaa, jumcadiisana markaan ka gadhaan la tukanayn, dib loo dhigi maayo. Maxay tacaawo su'aalaha soo furteen? Marxaba, marxaba, baaraka Allah fiik. Sheekha waad maqlaysaa, wuxuu yidhi laba masjid buu dacweeyey, Bilaal iyo Hidaaya. Marka reer Hidaaya way naga maqan yihiin, laakiin reer Bilaal eegaa isdifaacaya. Marka salaadaha masalada guuda uu ka hadlay waa saxo, waa in lala socdo wakhtiga isbeddelkiisa. Ma aha saacad meel ku go'an ma jirto, salaadaan isbeddelaynin ma jirto. Subax, duhur, casar, maqrib, cishe, kulli waa isbedelayaa. Waana amar rabbaani oo kowni ah. Amarka rabbaaniga kowniga amarka sharcigaa la socda. Salaadaha marka waqtigooda in la ilaaliyo oon saacad meel la iskaga dhajisanin oon 7 saac la iska goosanin waa sax. Hawshaa laydiin soo jeediyey ree Hidaaye, ree Bilaal, hadday jirto waa in laga garaabo. Haddaysan jirinoo wadaadku ismoodsiiyeena wuu ijtihaado, waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.